Waa lay taagay aniga. Yuboskaa taqinin mihi istaaggaa laga riday, ma noole, aakhiro wax yar baa u dhistay markan u jirsaday. Dadka qaar, anigu waxyaaba badan ma ka hadlo, mana ihi dadka oo dee cadiifadda iyo hadle iyo ma ihi dadka oo qofku la ceeshay iyo qofku sawir la gala iyo qofku markan waxyaabahaas oo kale. Aniga dadka xataa hadaa mar hadda is aragno sawir isla galna, xataa lagama yaabo inaan ka hadlo. Okay, sawir waa ila geli kartaa anytime, laakiin inaan ka hadlo lagama yaabo. Okay, so shaxda way badan tahay, hawshuna sideeda dhanba waxaa weeyaan ii sheegay, anigu ma ihi dadka cadiifad hadlo iska maarkino oo hadalladiisa inta badan isburiyaan ma ihi. Okay, marka qisooyinka waa bilaabeynaa mar dhow. 3000 baa ka dhiman sheerta, shaashadana waxaa ka dhiman 2 millionkana waxaa ka dhiman 400 ka dhiman. Nagu tuura waxaasna waa kor istaagaynaa, qodob qodob baa kor istaagaynaa. Saa la socotin, maxkamadan uu furtay, maxaa la dhihi jiray, Candho, intay ka imaaday, yaa u geeyey, maxay aheeday, yaa laga soo dhacay, lafteeda in la isweydiiye weeyaan. Libinaha uu dadka u nacamlaynayo macnaha alla ka daa markuu waxdaa jooji filimaantaas waa naqaan anaga. Dadka ka xoroobay in cyber bullyingka iyo attacka lagu sameeyo baraha bulshada, dad badan oo ka xoroobaa jiro, xor ah meeshaan joogo baraha bulshada. Kulligoodna waxa weeyaan waxay u nool yihiin sida iyaga ay rabaan bay u nool yihiin. Uma noolo in dad kale a u noolaatid, macnaha ha u noolaanin gabarey ama wiilow in adiga lagu use gareeyo, ha u noolaanin. U noolow adiga sida adiga aa rabtid, macnaha never ha u noolaanin. Waxyaabaha kale aan ka hadli doono waxaa kamid a sadaqada waa gelaynaa. Islaamanka lugaha u duuban yihiin iyo odayaashan lugta u duuban tahay iyo how about that? Do you know that? Ma garanaysaa? Miyaad garanaysaa? Ma garanaysid. Wax laga soo shaqeeye waa okay. Dadka masaakiinta meesha la keeno lacagaa ma la siiya? Maba yaqaan biib, waaba iska dad herbaadiyaal oo kaama isaga jiro weeyaan. They don't know nothing, nobody knows. Okay, maba yaqaaniinba macnaha. Waxaa jiro dad oo maxaa la lahaa ii sheega why okay, qisooyinku waaba gelaynaaba, sheekada hadda saas gelayna. Okay, intaa kadib is celin kariba inaa I wanna talk. Okay, inaan hadlaa rabaa, so waa gelaynaa. Qodobka ugu horreeya markaad fiirisid baraha bulshada general u hadlayna, okay, personal attack toos ma aadayno, general macnaha waxaan lagu shaqaysta baraha bulshada. Cyber bullying marka lagu sameynayo iyo qaabka isaga ilaalin kartid waa muhiim, very important. Waa ani hadda fiiri, dhowr fuustaa lagu soo riixay. Okay, mar waxaa la dhahay video baa laga hayaa, mar waxaa la dhahay maxaa la dhihi jiray, waxaa la dhahay waa xanuunsan tahay, mar waxaa la dhahay ii sheege xataa qaniisnimaa lagu soo eedeeyey. Waxaas dhan waa cyber bullying iyo harassment waa. In fact shaxda inaa fahantiin aa la rabaa. Haddaba qofka marka waxyaabahaas dhan lagugu sameynayo, maxaa keeni kara aniga ummaddan dhan in dadkan tiimkan isku xiran in aniga ila dagaashan yihiin? Waxaa keeni kara waxaa waaye anigu uma nooli inaan qof kale raali geliyo, waxa u noolaha aniga saan rabo. Okay, uma nooli in aan qof kale baraha bulshada joogo aan hoos tago, waxa u noolaha aniga sidaan rabo inaan u noolaado. Qorshaxa taas inaan fahantiin waa farqiga noo dhexeeya, taas waa okay. Uma nooli aniga in aan qof kale raali geliyo, macnaha waxa u noolaa aniga saan rabo inaan u noolaado. Macnaha waxaa jirta marka markii adiga lagu arko inaad tahay qof independent ah oo keligiis meel socdo, amba keligiis isku filan, amba keligiis shacbiyad samaysan karo, amba keligiis dadka la sheekaysan karo, amba keligiis asxaab samaysan karo, waxaa la isku dayi doonaa in dhinacyada dhan lagaa dhigo group dhan oo harassment kugu sameeyo, magacaaga iyo sumcaddaada la dilaa. Okay, gabdho badan waxaa jiro fuustooyin lagu soo riixay oo banaanka istaageen, fuusta caada lagu soo riixay. Waxaa lagu leeyahay okay, waxaa la isku dayaa adiga qofka saaxiib la tahay in la barto, Waa qisooyinka aniga ninkan odaga hadda inaan mention gareeyno uma baahno, laakiin waxaan kasayaa adiga 16 sano, 18 sano ka badan aqaanaa, laakiin I know how he's working, so u shaqeey aqaanaa. Laakiin aniga dabino badan aan ka badbaada baa jiro. Dhowr dabinaa lay dhig aniga, okay, aan ka badbaaday. Naagaa lay soo diray, nimanaa lay soo diray, asxaab saaxiibo dhadhowaa lay soo diray, laysoo dhex maray, lacagaa laygu bixiyey, okay. Xitaa waxaan hayaa iyadoo laleeyahay Ubos hala dilo, hala blackmail gareeyo, hala dhibaateeyo, iyadoo laleeyahay baan hayaa. I have it, ku hayaa, telefonkan ku hayaa. Laakiin aniga waxaan uga badbaaday, ani honesty ba ahay, qof daacada inta badan waa kaftamaa, qabiil walba, asxaab walba baan samaystaa. Okay, haddii hadal wax lagaga qaadi waa, marka maxaa la isku dayayaa? In lagu sixro. Sixir baa lagu isticmaalaya. Ani dadka sixirka iyo buufiskaas qabo ma bihiba aniga, laakiin aniga waxaan sameeyey, aniga waa lay sixray shan jeer, aan lay sixray shan jeer ayaa lay sixray aniga. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ba idima sheegaa, shan jeer baa lay sixray aniga. And I know dadki isixreenna way is yaqaaniin. Qur'aan isa saaray, haddana qur'aan isa saaraya, waa lagu socotaa. Tan sixirka taasaan uga gudbayaa, waa ogahay, laakiin in hadda magacyadooda mention gareeyo, I don't need that, uma baahni. Ubos waxaa taqiineen, maxaa la dhihi jiray, isheegay, entertainment idii sameeyo, buuq idii sameeyo, kaftamo, bulshada ku dhex jiro. Aniga dhan waxaa waaye, ii sheegay, waa lay qabtay oo aa lay geliyey aflagaad cid walba, dad aan waxba ka samayn. Weligay dad ma ka dilin, weligay ma dhicin, weligay ma dhibaateen. Haddana maalin kasta waxaa lagu sameeya, waa lay caayaa, aflagaado, caay. Macnaha waxaa lagu kicinayaa, macnaha group dhan, groupaysi waxaan group dhan oo waxaa jira oo Telegramka joogo oo dadkan dhan ka shaqeeya, macnaha inay dadka ay harassment made waa loo topic bisa loo dhiibaya. Kadibna waxaa laleeyahay, haye, qofkan saan hala dhaho, waa lagu sameynaya. Intaa commentile lagu soo fasaxaya 15, 20, 50, 100 oo shab kusoo dhahaysa. Macnaha weli qisooyinka uma gelin, laakiin hadda tan waxaa waa furfurasho, waa hordhac le, waa macnaha, okay, qisooyinka ii qoran iyo waxyaabaha dhacdooyinka dhacday weli uma gudbin macnaha. Marka wixii hadda waxaa waa hordhac le waa. Marka ani waxaa idiin sheegaa, marka aniyu bosa maali hore waxaa aragteen anigoo xanaaqsan, anigoo emotion ay aragteen laga yaabaa, soo ma sax? Aniga noole iga ad adag ma jiro, be idima sheegayo. Aad ba u adkaa, intaa laga maray, intaa laga maray, intaa laga maray, gurigaa laysoo dhex maray, xaafadaa lasoo dhex galay. Macnaha anytime waxaa lay sameeyey, wax walbaa lagu soo sameeyey, meel aan laga soo marin maraha. Shabakad dhan oo guuraysa baa dhexda kasoo degaaday. Fiir, shabakad dhan oo guurayso baa dhexda kasoo galay oo isku xiran. Shabakadaas ani waa ka badbaaday, aad baan uga badbaaday. Waa lay dhibaateeyey, laakiin aad baan uga badbaaday. Shabakad aada u fool xun, sixirka yaqaano, maxaa la dhihi jiray, isheega, nooc walba leh, shabakad ka qaab daran weligay ma arkin. Laakiin ninka raggaa wuu kufaa, wuu dhacaa sida caadiga. Ninka raggaa waana kufiyaa, waa dhacyaa, waa soconaa sida caadiga. Waxaas raganimo waa ad adeeg baa laga qaadaa. Haddii marka la dhaho, maxaa la dhihi jiray, isheeg, marka la dhaho maxaa la shabakadahan qaabka loo kala furfuro, aniga maskax lagula dagaalamo shabakadaha aqaana, how to fight kaligay, laakiin oo shabakadaha ku jiro team waxaa waaye, ii sheegay, wasiirkeena reeqaan baa ergaas bixiyey. Waxaa la nacamlaynayaa macnaha ninkii walaalkii loo xirow adna soo qoys wax laa jiro. Okay, walaalka haddii loo xiro, next you Adiga waa qofka ku xigo. Taasina ogaato waa. Ani maanta haddii la dhibaateeyo, tomorrow adigana waa lagu dhibaateynaya, waa ku sugaysaa. Waxaa jirto dhowr qiso oo ani igu dhacay inta aan baraha bulshada joogay. Horta aniga inta badan waxyaabaha aan ku badbaaday waxaa kamid a oo mar walba fuusta lagu soo riixaa, ani wax saaxiib lamaba qabo. I don't have no friend, just I have asxaab baan haystaa, asxaab bisaan leeyahay, no friend, best friend wax lamaba qababa. So way adkaanaya marka aniga xogteeda in la helo. Qof inta badan socod badanna waa ahay. Maanta haddaan Ireland joogo, tomorrow waxaan joogaa London. Maalinta ku xigta waxaa laga yaabaa inaan jooga, ii sheegay, maxaa la jiraa, Paris. Maalinta ka xigta Stockholm aan joogaa. Waa warwareegaa inta badan, wareegaygu waa badan yahay, laakiin inta badan Sweden u badanaa, fahamtay? Sweden deegaankayga Sweden waa. So qofka marka saaxiib maba yeelan karaba, asxaab baan leeyahay. Okay, asxaab baan leeyahay. Aniga marka shabakada maraan ka tirsanaa jir way jirtaa oo dadka wax ka waali jiray. Real markii laga hadlo, mar aan aniga shabakadan ka tirsanaa jiray oo aan dadka wax ka waali jiray way jirtaa, laakiin waxay ahayd 2000 iyo laba, waxaa ii sheegay, 13-kii, 14-kii, 15-kii, meelahaasay ahayd. Facebook ahayd, laakiin okay, siyaasiyiinta iyo anfuustan ku reeci jirnay. Laakiin markaan arkay baashaan in meel qaldan loo socdo, ani waa booday, because ani mar walba waxaan jecelahay inaan samaysta my own stuff, waxyaabahayga in aniga samaystaan jecelahay. Dadka fuustayga lagu soo riixay, gabdho badan oo fuustay lagu soo riixa jira ka badbaada. Beel Hiiraana kamid ahayd, fuustaa lagu soo riixay, banaanka istaagta, wallahi gada fakaariya dhahda. So fuustayga dad waxaa jira marka gabdho lagu shaqaysto way jiraan, wiilal lagu shaqaystana way jiraan. Taas inaa ogaateen la rabaa, gabdho lagu shaqaysto iyo wiilal lagu shaqaysto oo wallahi oo dabayno waaweyn loo dhigay oo ku dhaceen rag waaweyn oo meeshaan caanka ahaa jira baraha bulshada oo naaga loo adeegsadaa jiro oo ka bixeen. Lakin aniga waa bixi waay. I will never go down. Okay, dadkayga ay wato, aniga asxaabteyda ay wato, horta idiin sheega aniga, because aniga waxaan ku badbaada waxaa waaye nin asxaabna samaysan karo, ummadda Soomaaliyeedna qabiil walba ay leeyihiin la saaxiibi karaba ahay, nin samaysan kara shabacad, shabakad dhan samaysan kara ahay, nin isku filan oo asxaab iyo tol iyo nuuc walba heesta ahay. Okay, laakiin markaa u fiirisid anugu midka dhalinyarada inta badan waxaa la rabaa oo aan tolkii aan mar walba isku qabsanaa waxa weeyaan, war anigu inta aan qof u to koba qaad u naqalahay, aniga maa kobaha lee qaado, anaama in adeerkiina no asxaabaa jirto. Okay, marka aniga iyo hebel aan isku tiimnana waa laga yaabaa inaan u tago, aniga ii imaado, laakiin I will never qofna inuu use gareeniyo, qof i use gareeyo. Aniga sidii layla dagaalamay bini aadam loola dagaalama jirto. Meel baa inta lasoo rag waaweyn oo waxaa arkaysaa bara bulsha inta soo fadhiisteen dhahaan Yubos hala dilo, Yubos hala yeelo, Yubos cunaqabateenaan saarnay, Yubos. It means marka waxa quality aan leeyahay ku xiran tahay. Nin wax iska celiyo laandheere ah oo ma arkina laga mudaaraadaya maalin kasta. Laakiin aniga waxyaabaha hadda maalin hore iga xanaajiya waxay aheeday dad igu xiga, inkastoo hadda ka heshiinay oo aan rabay magacyadooda ina mashiin gareeyo, dad igu xigabaa ma arkin oo ii sheeg ayara dad ii soo raaceen. Taas bay ahayd horta waxaan aniga aan ka xanaaqay oo aan ka carooda, taas bay aheeday. Sax, waa lay dhibaateeyey. Ma lagu dhaca dii la dhaho? Haa, waa lay dhacay. Nin ragaa la dhacaa. Ma lagu sixra dii la dhaha? Yes, waa lay sixray. Video ma laga hayaa? No, video lagama hayo. Noola video iga haayo ma jiro. Mar horaan Telegram tegi lahay, saaxiibaday duufiya u tegi lahay. Wax video, noola video iga haayo ma jiro. Anaa og, anigu is ogaa soo ma video noola iga haayo dunida ma jiro. Adi ana dhankaas ammaankayga safe waay. Laakiin haddii la dhaho si kale ma lagu dhibaatay, haddii la dhaho oo dhibaato kale maxaa waaye, lacag waa laga dhici karaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, waa lagu sixri karaa.
Ma lagu feera xataa hadii la dhaho? No, no, weligay qof ima feerin. Cid wax igu samaysay oo kale ma jirto, laakiin dhibaato kale oo sixir iyo waxaas waa lagu sameeyey. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, shan jeer baa la sixray. Waa dareemay, Qur-aan baa is saaray, haddana Qur-aan baa is saaraya. Waxaa idiin sheegayaa marka, waxaa arkayay dadka qaar oo meelaha mudaaraadayo, wada qaylinay baa arkaya. Aniga nolodan leeyahay mid oo saaxiibkey waxaan arki jiray oo labadan beri igu dhegan baa arkaa si laftigiis. Waxaan dhahay, iga xisho. Anugu nin xishoodaba ah horta. Weligii aniga gogashayda kama hadlin, weligii kama hadlin qofaan sawir la galay, weligii kama hadlin waxawaa ii sheegay gabaran dhex mareen. Anugu waxaan aqaanaa qofka si looga dhamaado. Firi, adduunyada Ilaahay yaa arkay Yubos oo gogashiisa iyo gurigiisa iyo gabar ay xiriir lahaa jireen iyo ka hadlaa? Weligii ma aragteen? No. Anigu dhamaadaan leeyahay. Haddaan kaa dhamaado, waa kaa dhamaadani, ma ku daba socohay. Qofkuna waxaa fiican inuu dadka ka dhamaado. Firi, attention qofka ma raadiyo, qof fuusta kuma soo riixo, qofka magaciisa ma sheego, xataa kuma dhiga hadlo. Niyo anigu waxaan nin dhaqan leh, tol leh, laandheere ah, tolkiisa garab taagan yihiin, walaalihiis TikToka joogaan, dhaqan wanaagsan leh baan ahay. Waxaan kaloo idiin sheegaya, anigu gabdhaha walaalaha nimanka qabo aad aan uga xishoodaa, nimanka soo furana aad aan uga xishoodaa. Inta meel usoo fadhiisto guskooda ma faraaqee. Okay, intaasa jooga. Anoo gabar walaashay waxa waaye, anoo seedigay ku dhegama ayaa arkay. Ma ii sheegi kartin? Ceeb waa. TikTok inaan meel dhaqan le aysan ahayn waxaa arkaysaa nin seedigiis ku dhegan. Shalay kusoo wacay seedi ee ku shaxaaday ee waxaa arkaysaa maanta qolkaasoo furanay. Nacalaba nacaladeyda dhashay ku yaal. War maxeshaan maxay meel hooyadeed wastay oo noloshu ay iswasta waa macnaha. Ilaah baan ku dhaartay, ceeb waa waxaas. Waa la kala xishoodaa qofka haddii inta loo aniga ma gabar maanta gabar walaashay ah aba in adeertay hadday inta dhahdo, "Kaale ebo, wiilkan waa ya walaalkaa waa," hadday ku dhahdo, amba waa seediga hadday ku dhahdo, anuu aad baan uga xishoodaa. Meeshaas ma dhaafo. Nin xishoodo dhaqan le waxaan leeyahay daaye naguna ceebana naqnaqnaya waxaa iska dhigaan leeyahay macnaha salaan dheera u saaraa macnaha, fahanteed? Laakiin qol uma soo furnaayo. Marka seedigu marna waa baster, marna waa beer baa lahaa. Okay, ceeb wa. Waxaa idiin sheegaa, qof haddaa aragtiin qof kale daba socdo, qofkaas ciil buu qabaa. Anu ciil qabo mihi. Horta idiin sheegaya, anigu qof inaan iska daba socdo ma jecli. Walah hadda fiiri, Duufle nin in adeerkee waayo, fuustada igu xumeed bini aadan aan qof lagu soo riixin ugu soo riixay. Inta meel isoo fadhiistay hiidka waa dareemi karaa, waa dhibay Ronald Rabagte, si xuna u dhibay, waa dhibay, nafta u keenay. Maalba soo fuusta ugu riixay, madax uga galaayay, cuna qabateynaa saaray, buuqa ku furay ilaa uu hiidka gaaray, macnaa furku tuurtay, macnaa fahat oo meel lasoo istaagay, waaba ku wasaba eyd ku dhashay was. Okay, laakiin waa ka heshiinay ninkaas in adeerkeeya. Dad badan waxay dhahay, sheegay, maxaa ula heshiinaysaa? Ay dhahay, waa arkay. Of course ninka nin adeerkeeya waa dee waa la heshii karaa, nin adeerkeeya oo aan la heshii karo waayo, oo maxaa la dhihi jiray dee xabad iguma dhifo, way caayo keliya, xaashaa kulillah. Wuuna raaligelin iyo apologize oo ka dhiibay. Ninka aan intaas qaadana dee waxa weeyaan dee waa gunnimo, waa xabad igama hadlayn. Hiidka gaaro dhahniyo igu qaada, nacalaa shaytaan ku taale, gobanimaa dhahay, waana ku qaatay, nacalaa shaytaan ku taale. So aniga Duufle hadda wax iskuma hayno, xifaalta keen waa noo soconaa sida caadiga. Duufle aniga nin adeerkay waa baraa bulshada isla joognaa, waa dhibaa, wuu idhibaa, laakiin just kaftakiyaa ka xumaaday. Qofkana waa lagu qaataa. Waxaan rabaa oo kale meeshaan inaan caawa madashaan uga faa'iidaysto Weli barnaamijyadeedi mada guda gelin. Inta aan barnaamijyadeedi guda gelin ayaan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Waxaa jirtay markaan waalnay ee aanan fiyoobeyn, laba gabdhoodoo walaalahee ah, fariintan haloo duubo, waa Malyuun iyo Ilhaan. Way i caayeen, way u kulleen, hiidka ay gaareen. Anna markaas waa cusbaay macnaha oo ya shafqabooba iska ahay. Hiidka ay gaaray waa ku dhooqaystay. War walaalaheeyow, laba gabdhood ilmaadeeradee baa tihiin, marada iga dhacday, idin caayay, sanad dhan ay garbaashaysin. Ani hal xaba idima qabo, falaysa mina, banaankaas ka taaganahay, xabad idima qabo. Jooska idinka iskale, aniga waxaan idin leeyahay raali iga naqda. Horta anaa idinka qaldan, waa idin caayay, sax waaye. Aniga lafteed ima dhaafin oo dhulka iga taagtin oo istaaga iga ridin, laakiin inaan idin caayo weligaa marka ugu horreysa aan idin caayo waa uurku taala igu dhaqato, maalin walba meel ba iisoo fariisa waxay garbaashteen. War gabdho laandheerayaal oo talabaa tihiine, nacalaa sheetaa ku taale, igu qaata. Markaa waalnayna nin waalan oo madaxa looga jiro iga soo qaada, nin waalan oo madaxa looga jiro oo ul idinku dhifta amba bud idinku dhifta iga soo qaada, raaligelintaasna qaata. Nacalaa sheetaa ku taale. Gabdho gobo ilmaadaradeeya inaad tihiin waa ogahay, laakiin aan lafteeda waa kullaysan, hiidka gaaray. Cabdullahi Diflab hiidka inta gaaray wuxuu rabo i dhahay, ma fahanteen? Marka igu qaata, nacalaa shaytaan ku taale. Gabdho walaalahay baa tihiin, xabadna idima qabo, cuqdadna idima qabo, idinkana iga raali noqdo. Public baana weliba idinka raali geliyey. Hal xabo oo aan ma arkino ii sheegay oo qalada haddaa iga tabanaysiinna, 1000 jeer iga raali noqda. Gabdhahii walaalahay baa tihiin, weliba qolalkiina waa idinkugu imaanaya. Haddii aad jeceshiin ay garbaashidin, weli xataa idiima soo jawaabayo, cay waa sii wada kartin. Laakiin iyadoo i daawanaysa 9000 oo qofood ayaa horteydin waxaa idinka leeyahay, walaalayaal, gabdho walaalahay baa tihiin. Shalow sax waa hiidka igaar, waa idinku qaldamay. Weligiina nin gabdha ku qaldama ma asan ahayn, raali noqda. Beelihiiraan dhulka iska taagna waa igu qaadatay. Gabdho goba naqa. Beelihiiraan dhulkaa ka taagay inta hiidka gaarsiis maalin dhana cayna. Marka waalantahay mogtahay, nin waala waxay dhahaa mogtahay, nin waalan iyo nin cabsan iyo nin maseersanba looma qabto. Fiiri, looma qabto. Marka nin waalana ahaaye, calaa sheetaa ku taala, igu qaata. Walaalay baa tihiine, gobonimo boqortooyana waa tihiin, laandheereeya. Xabad oo aan ma arkino isha idii qabana ma jirto. Saa ii garbaashtay idiima nool aan lafteeda istaaga iga ridin, istaaga iga ridin aan lafteeda. Marka igu qaata walaalayaal, waxaana rajaynayaa in apologize-kaas iga qaadatiin oo gabdho laandheereyaal oo tola oo shalaba aniga waa i cajirtaan, idinma cajir. Anytime igu soo gardarro karto ay cay kartiin. Naadiba anytime ay caysaa, waa gabar walaashee. Inta ii imaadeen waxay dhahda, "Waryaa, pastor baa tahay, edab malihid." Waa laandheernimo. Marka kaas gabdhahaas walaalaha waxaan umalaynaya in loo duubi doono oo loo geyn doono. Hadday daawanayana intaas in iga qaadan doonaan baan rajeynaya iga laftigooda. Waxaa idiin soo hartay labadan beri waxaan arkayay meelaha waa laysoo fadhiisanaa laftigeeda, istaaggaa laga riday. Badan waxay dhahayeen, ma arrintaa ka hadashay? Maya, anigu nin dhaqan laba ahay, guri aan shala joogana kama hadli karo, Ilaah baana leh. Yah, anugu guri aan shala joogay oo aan ka cuntayn oo canjeero ka cunayo, qaab aan ma arkin oo ii sheeg uga hadlo ma aqaano. Walaalayaal, horta idiin sheegaya, qaab aan uga hadlo ma aqaano. Anu ciil qabo miihi. Qofkana sidiisa dhanba waxaa fiican inuu dhammaad yeesho. Qofka bini aadamka waxaa fiican haddaa kala dhammaatiin inuu banaanka kaa maro, magacaaga kuu nabadgeliyo, isagana magaciisa u nabadgelis, banaankaas ka maray. Magaalada waa weynta, magaaladan aad bay u weynta. Magaalada miya yar? Magaalada magaalo aad u weyn weeyaan. Nin walbaa meeshuu raba ha ka galo. Nin walbaa magaaladan meeshuu raba ka maro. Anigu ma ihi qof xun oo war haddaan one day sawir kula gala xataa aniga kaama hadlayo. Sawir keliya haddaan kula galaya, inaan cunto isla cun iska daa, aniga adigoo jidka, anoo jidka mara, haddaan sawir ila gasho xataa inaan ku caayo lagama yaabo. Warkaas soo ma caddo. Anigu qof waxaa ahay dhaqan leh, ehel leh, qaraabo leh, hooyadiis joogto, walaalihiis joogaan, Ehelkiisa joogaan, adeeradiis joogaan, tolkiisa joogaan, la wada daawanaya ba ahay. War ani dhooqo iyo guri laga hadla iyo ma arkin isha gogol laga hadla iyo war aniga adiga waxaarti iska dhaha, laakiin anigu waxaan jecelahay, walaalayaal, aniga dhamaad ha laga yeesho. Anu dadka dhamaadaan ka yeeshaay, qofna magaciisa ma sheego, qofna kuma dhega hadlo. Waxaa fiican sida caadiga ah qofka bini aadanka ah inaad dhamaad ka yeelatid, walaal. Qofka haddaadan dhamaad ka yeelanno wareer waa banaankaasaa laga maraa. Ciisa bidiin, Muusa bidiin. Anuu cidna kama, anugu sideedanaba midna waa idiin sheegaya. Aniyu bosaa lay dhahaa, noloshayda private ay ku jirtaa, not public. Intaas fahma. Gabar haddaan video lasoo duubo, it means ma ahan gabadhan in aan mustaqbalka rabo. Qof caanaba ah, baraha bulshada laga yaqaano, wiil baan la duubi karaa, gabaraan video la duubi karaa, iyo gabdhaha yaan la ijaafeenin. Qof jidka markaa maraayba, waxyaabaha aan la yaaba waxaa kamid a qof walba ee jidka maraa haddii sawir xataa igula dhaco, qolaa laga soo furinayaaba, yoogaya ba'aya yubos hadda waxaa waa aladhuya. Waraa dhamaad yeesha, dhamaad hala yeesho. Dadku inay dhamaad yeeshaan baa fiican, dadkaa lagu mashquulin. Laakiin anigu noloshayda dabaqya bay leedahay, waa ii nidaamsan tahay. Ma aha in hababababa iska dhahoy, ma ahan inaan aniga qof walba aan iska caga saaranaya. Maya, maya, maya. Anigu tilaabtaan qaadayana waa aqaanaa, meeshaan u socdana waa aqaanaa, meeshaan ma arkina ka imaadana waa aqaanaa, meeshaan ka imaadana waa aqaanaa, meeshaan joogana waa kasayaa, meeshaan u socdana waa kasayaa. Warwarkaa sooma caddo. Aniga orod iyo qababac iyo iska dabaroor iyo qababacdaas ma aqaano. Waxaa fiican meeshaan attentionka la raadinaya ani ma aqaano. TikToka laga raadinayo, Yubos noloshaan laga dhex raadinaya maxay tahay? Anigu millionaire miihi, ganacsata miihi, maxaa la jira, wiil yar oo iska TikTok hore meelaa iska jooga, magacaan ummadaana ay barato un iska kay baratay. Laakiin anigu dad qabiil Soomaaliyeed inaa caayo ma rabo, gabdho Soomaaliyeed inaa caayo ma rabo. Anigu waa iska baashaalay jawi, laakiin aniga cid isoo gasho waa iska dhiciyaa. Laakiin hal mid, hal mid waa iga badbaaday. One day haddaa sawir ila gasha xataa anigu ma caynayo. Waxaan kaa soo qaadaya qof taageerayaasheeda ina kamid taha oo xanaaqsan. One day haddaa sawir ila gasha xataa oo ma arkinoo ii sheeg aad qol iga soo furato ba i caysid, waxaan kasoo qaadaya qof taageerayaasheeda kamid a oo xanaaqay. Okay, ma aqaan qaaf oo aan u caayo, ma aqaan dadkaas. Dad baa xiisaynayo in laga hadlo xiriirada iyo waxaas. Anigu xidiga waa beri ba ahade. Ha, xidiguna waxaa waa sidiisa dhanba ma dhaco, waa wareegsadaa bes. Xidigu way wareegtaan. Okay, qof gentlemana, ciyaalka xaafadda ah, cid walba la soco karo, gabadhoo rabo la saaxiibi karo, cidoo rabo guursan karo, cidoo rabo la xididi karo, reerkoo rabo la soco kara baa aniga. No. Laakiin anigu cidna uma shaqeeyo, cid aan u shaqeeya ma jirto aniga ma usu shaqeeyo. Cidna uma shaqeeyo aniga. Cidna aniga intuu taga igama jaqjaqsi karto, cidna aniga aan intuu tago waraysi igama qaadi karto. Ani I do what I do. Qolaan leehay, qolkaygaan ka hadlaa, waxaan rabaa meeshaan ka sheegaa. Waxaan idiin sheegayaa marka qodobada maya, qolal badanaa furana la dhahay, qisooyinka iyo waxyaabaha dhabtaa ee dhacay dib u dhiga baa la dhahay, waa laysoo qoray. Marka qolalkaas inta lasoo xiraan sugaynaa dee maxaa dhaca? Sheekadu furan 3 saacadood baa lagu dhahabay. Maxaa qisadu dib baan idinkaga sheegayaa. Buugga maba furinba, buugga in la furo waa hadda. Ilaa hadda I'm talking, macnaha ii sheeg waxyaaba caadi aan ka hadlayaa, macnaha qisooyinka dhabtaa ma la kor istaaginba. Jini maan qabtay idinka cabtooy maatiin, maxaa idinka qaldan? Waxaa jirta marka qof aa isqabanaysiin, marka isqabatiin waxaa laleeyahay hebel Telegram ku yaallaa, heblaayo Telegramkay taallaa.
Dadkan ma arkina isheeg kulli dhibka ku qaba maxay tahay? Maxaa la jiray isheeg siigeysiga dad wada baandheesta maa joogta TikTok? Maxaa qaldan? Wax ii sheega. Qofka isqabatin waxaa lagu lahaa hebel video baa laga hayaa, war ama war haysi, shan video baa laga hayaa, musqushaa loogu xiray. Okay, musqusha dili kugu xiray, anoo xaaraayo ama anoo kaadinaayo ama anoo siigeysanayo bisaa la arkaa ka badan miya? Maxaa qaldan? Dhiman dhiman maa qabtin? Waxyaabaha aan la yaabay kamid tahay. Maanta dhan waxaa leeyahay hebelaa video laga hayaa, hebelaayaa musqusha video ugu xirtay, maya, okay, maya, qolka jiifka, maya, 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 looguma xir, maya. War video rag waaweyn oo saaxiibaday ah Telegramka dhex galgalanaya, ilaah baan ku dhartay caadi. Gabdhaha ka aqli badiyey waa la sisirtay, xaggaa la geeyey. Annaga maa geyn. Annaga marka noloshiyaa inta wastay oo xarash u qaaday bay waxay leeyihin aryaa annaga waxaa waaye ii sheegay, maxaa dhihi jiray, qof walba waxay u malaya in Telegramka u yaallo. Walaal, adiga haddii lagu sisirtay gabar ka aqli badisay, ununka saas mihinde hortaan kuu sheega. Anaga nalama sisira kara dee. Telegramka beenbeen kuma tegayno. Telegramka inaan tagno waxay ku xiran tahay juhdi badan in lagu bixi waayo, in xoog noola sheegto waayo, in awood noola sheegto waayo. Hortaan idiin sheega ani, okay. Laakiin cid walba is qabatin ba Telegram bay taallaa. Waxyaabaha kale oo ceeba waxaa kamid a qof dhan oo topic ka dhiganayo qof kale maanta dhan. Ceeb waa qofka dhamaada laga yeeshaa topica ka dhigan wax isku fala. TikTokan talent baa loo baahan, waxyaalaba la imaada. Qof talentigiisa inuu yahay bis black mailing iyo qof hebel heblaa isfurtay, hebelaa isfurtay. Adigu ma traffic baa ka tahay meeshan? Macallaa ku dhalay, yaadan adigu shaqo iyo iimaan iyo wax kaa dhacamaysa lahayn, mustaqbal kale iyo howlo kale melid miya? Maanta dhanba noloshaada ma waxa weeyaan heblaaya la furay, hebelaa la furay, heblaaya laga shakisan yahay, heblaaya inta ka tagtay, hebeloo inta ka degay, hebeloo video heblaaya la duubay, intoo ka baxay, intaas bis waa xanta islaamanka, waa macnaha xeejo rageed maaha yakhay, xaajo rageed maaha. Waxyaabahaas naga daaya, waxyaabahaas naga daaya. Waxyaabahaas oo kale waa waxyaabaha ma arkina baraha bulshada aan ku nacayno weeyaan. Ramira soo dhow saaxib, waxaas waa wax la diiday. Topiga kuma soconaya, topiga markii qolalkaas lasoo xiraa waan ku soconaya, qolalka dhan wada furan bay. So tan waxaa la isfurfurashaa la macnaa waa la iskululaynaya macnaha. Okay, waxaa idin sheegaa marka, waxaan arkayaa marka dad badan oo wada qaylinaayo, wada calaacalaayo, dhahaya ha hebelow. War waxaas ceeb waay akhay, baraha bulshada waxaas laga hortago. Iimaanka Allah idinka qaadiya. Dad nolosha wastay oo nolosha xarash u haysa baatiin, wallaahi billah, nolosha xarash caadi u haysay macnaha. Mustaqbal kaliya aayatiin kale ma jirto, nin iyo naag iyo balaaya bisa laga sheekeynaya macnaha. Rag waaweyn waa aayatiin kale ma jiro macnaha. Waxaa jirta marka, waxaa arkayay mid oo shiiq isku sheegayo daraad miya ila soo hadlay, dhahay kaalay anaa ku sexree ifahan, anaa ku sexree ifahan buu idhahno $1000 siye. Buugay ku qoranta qodobkaas, anaa ku sexree $1000 iisoo dir. My brother, adiga waxa sixir kartid ma laha, hortaan kuu sheega ani. Ha, aniga dadka aa ku dayaysa mihi, dadka dhiman dhimanka waxaas aaminsan mihi. Anigu dhal culamo baa ahay, culamo waaweyn baa ii joogto. Sixirkaaga waa iska xijaabay, sax, waa isku dayday kow inaad sixirtid, laakiin adiga maaha qofkii sixray. Laakiin faal iyo waxbaa sheegta adiga, okay, waxbaa faalisay, laakiin qof kale sixray, adiga maaha. Laakiin qofkii sixray, okay, ayno qofkii sixro aqaanaa, meeshuu joogana waa kasayaa, sawirkiisana waa haystaa. Brother, it's not you. Shaafta ani bembe iga qaadi maysid, hortaan kuu sheega ani wax shaafta ah oo iga qaadi karta ma laha. Ha, filikaas iyaa cuna saaxib, waa la laabanaya.
Taan kuu sheega, aniga waa la laabana. Waxaa saaxib filinkaas oo isku fahanay, xariif iga dhac. Baqbaq dambe daa ila yimaada, dhulka kaa taagaa. Wallah, runtaan kuu sheega, aniga caada kugu dhawaaqaysa doonaa. Waa ku sixir kulaha iyo heblaaya iyo heblaaya ku sixirta kulaha. Marka filinkaas waa isku dayday, laakiin adiga ma ahan, adiga ninka igu sameeyey bitid adiga filinkaas kala kortag brother. Waxaas ana dadka loola imaada mihi. Waa isoo habaari kartaa, Kacbada tag, isoo habaar. Marka isoo habaar ani haddaa wax iga qaadaysa. Waaba dhiman dhiman caadiya kaa kulaha shaafta halaysiiyo ficirka shicirkan furaa kulaha. Ani sixirka hadda waaba laiga furo, qayb dhan waa iga furanta faad, wax yara ii dhiman waa sixirka, laakiin inta badan waa iga furayaan sixirka. Wadaadada u tagay, quraan la saaray, alxamdulilah, xaalkii abosta waaye, bela ma jirto. So maxaa an ma ugu daya marka saaxib, anaa ku taagay camal. Marka waa maxaa ii taagay saaxibo? Waxaas lagaa yeeli maa. Ani waxaas waa fili maraa maa, filinkaas fili maraa maaha. Waxaa ku saarta marka waxaa ku saartay kuwa badan oo arkaya meeshan wada qaylina dhahayaan ii sheege, mid baa maanta qolo u fureen mogtahay. Markaasuu leeyahay new boss waxa weeyaan ii sheege, waa la taagay. Haye, sax waa la taagay. Haye, maxaa kale? May cudur oo qabaa? May cudur ma qabi, alxamdulilah, ilahay caafimaad waa siiyey, hal xabo oo cudur aan qabo ma lahan, xaalkaygan abosta waayo, waxba idinka maaleysno. Laakiin shan jeer aa la sixray, anaa og saa uga soo badbaadan, anaa og, anaa og saa uga soo badbaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Iwar seta.
Allah, alla ducadayda way kacday, alla ducadayda way kacday.
Ay.
Alla ducadayda way kacday. Alla Ilaahay baan bari inaadan hadlin.
Ma weli ma hadlin because waxaa la qol baa la soo xiray, sug baa la yidhahdaa dad dadka imaanayaan suga sugaya.
Ma inaa Ilaahay haba kaa damiye mobiilka.
Yeah. So I'm talking wax badan.
Ilaa gada waa idin salaamaya, shanta kun oo la daawanaysa qaraa waa idin salaamaya dhammaantiin dalka meesha fadhiya. Aniga maanta live baan soo galay. Waxaa ogahay haddaa hadashidaa kuna Ilaahow ha aamusi, Ilaahow aamusi. Halkaa shaashada ku garaaca, halkaanaa fadhi koodhe. Ubax guriga kuu dagaalamaysa waxay dhaa wiilka hadalka maxaad ugu celinaysaa? Anaga aamusaa ku dhe idinka balaayaa meesha lasoo qufaya. Hadda qol lasoo xiraa maa sugaysaa?
Ah.
Aniga markaad miinooyinka qarxinaysa sirri toosteeda gala.
Soo ma?
Haa, wacda la miinooyinka qaar markaa soo daynaysa anuu sariir hoosteeda gala. Arrintaa qolka goormaa lasoo xiraa lagu dhahay? Aw lasoo xiri waayaa. Aw lasoo xiri waayaa.
Yeah.
Ani bambada sii, ani waxaa ku dhihi lahaa mataqaan qol xitaa ha sugin. Haddaa wax sii wallahi bilaa shaha saddex shaha bakeeriyaa cabay.
Fabaa cabdi caawa.
Saddex bakeeri shaha marooya, caloosha i huraysa. Waxaa leeyahay bambooyinka ninka amuu hal mar soo daayay, wadna xanuun baan ugu rid, baasha soo daa, soo rid.
May waxaa waaye ii sheeg.
Ani waxaaba jeclaan lahay inaaba zim lifeka kaa damo.
Habaar marka ani Meeg ma fadhidaa?
May maku habaaraay, maku habaaraay.
Meeg ma fadhidaa?
Allaheeyaa ka ala, allaheeyaa ka ala, si loo cagta ma garanay.
May dee, dhibaata wadaa dee.
Ma ani waxaan balaayahayba aniga mayka diyaar uma ihi. Waxaan balaahay mataqaanaa inaa adeero waxaan leeyahay bambooyinka daa sii daynaysa, ani waa baxay. Halkaa ummadda dhanaa ka salaamayaa wallahi, dadka hoose wada fadhiya, walaalaa fadhiya, Soomaali weyn baa fadhida, ummadii oo dhan baa wada fadhida, waa in wada salaamaya, ma fahanteen? Marka meeshaan waxbaa ka soo socdo, waxbaa salag salag leh Soomaaliyeed. Ninkaa inuusan hadlinaa la qaataa. Ubax gurays, ubax guray baatir bay kuu hiilinaysa. Ninkaa wallaahi hadduu afka furto wal TikTok lama joogaaye.
Ii war saaxib, maxaa haysaa?
Salaamaniyo, warka naga sii daa, waxba ha kala reebin caawa.
May weli waxaa la qolal dhamadan cimaamadyo iyo sadaqe iyo waxbaa jira la dhahay, hala soo xiro horta noo.
Nagu qaboojinina cimaamadka nuclearka, tviyada nuclearka meel kasta ka ridaaye, sii daa nuclearka.
Qofooda maarkina xal loo sheegaya, caqli ma waxaas dee. Fuustooyin laga qabtan caawa dukaan inta laga qabtano.
I know is in xataa live-ka cunaqabatayn la saarayo, laakiin adiga sii daa bahalka.
Waa la maxanaa isheega, wareer badanaa jira caawa ujeedaa faad.
Ha, maya, waa lagaa daba wareega. Ani I know waxaas, ma fahanta? Waa khibradeedaan leeyahay, laakiin baalada sida meelaha nabarada xuntaa taabano.
Miya?
Ha, nagada markuu cirka ayadaa isla gele baashe, inaa baashe cirka geli hoos fariisanayna.
Baasha halista maada.
Halista ka hor meesha qabo, halista ka hormari, halista ku dhufo, ha cabsanine, madaxa ku dhufo halista, warka qabo noo diba mari halista.
Wallahi bilaahi,
Soo Ha, hoosaan fariisanaynaa.
Gala dagaalka ileen ya. Gala dagaalka.
Waaba soo fariisatay ama bahasha tag ama bambooyinka qarxa ama iska aamus.
Halista gacanta geliniyow, hoosaan fariisanaynaa.
Diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa.
Ay bay waa degnay.
Diyaar waa mar dhow.
Yo booso, horta waa ku salaamay madaxweyne, kuguma badinaya, hal kalmaan kuleeyahay ina adeerow, wallaahi layfafka dhan waa la soo xira, sheekadaada iyo qisadaadana muddo bay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ku sugahayeen. Waa ku salaamaya abti Tufaaxay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego niyow, wax kale oo aad qarisid kuuma harin. Nalka waa ku salaamaya inaad adiga. Waxaan rabaa in adeerow inaad qisadan ooda ka qaadid. Waxa waa sugaynay, waqti baa nagu qaatay, waa la soo xirxiray qolalkii, dadku waa kula joogaan, adaa lagu sugayaa inaa hadashid, bas hadal.
Nin qani waa ku salaamaa saaxib, fiiri.
Waxaa fasax adiga.
Waa hadlayaa, fiiri, laakiin
Ha, fasax baaba, wallahi fasax, wallahi. Waxaan adiga xataa murugay kugu tahay inaad haysatid. Waanu ognahay challenge baa lagugula jiraa, ma garata?
Dhan soo qora, soo qorto, fiiri.
Never ever ciduma jebin karto. Ha walaal, maa jira, hal mar ii soo qabo, hal mar ii soo qabo, waa madaxweynahayga, hal mar ii soo qabo, madaxweynayaasha dhooqayaastayaasha wey, hal mar soo qabo walaal. Maa in adeeru qisada fasax, annaka dhan baa hoos farfadhina kaybla yuurura, qisada abaan sugaynaa anu anaku bis. Ma maqlaysa adiga? Qisadan fasax, waxaan kugu jira iyo meesha nabarka uu kaaga dhacay iyo shanta jeer qofka waxaan kugu sameeyey, waxa noo sheeg, dadku si iskaga badbaadiyaan, ummadda Soomaaliyeed badbaadi.
Waa ku salaam Cabditaajirow, aadan ku salaam Cabditaajirow.
Majago,
Boos waa ku salaame.
Nalka waa ku salaamaya iyo Tufaax iyo dhalinyarada oo dhan.
Qodobka ugu adkaay Aad tiri waxaa la isku qabtay inaad sheegtaa la rabaa.
Soo dhawaada. Tiim
Soomaali waa ku sugaysaa, shacabka waa ku sugayaan qodobka la isku qabtay iyo waxaa dhibsatay.
Waa
Maxaan falanqaynaa? Waa kan hadde.
Horta Cabditaajir kaadi, qodobka waxaa dhibsatay oo aad tiri oo isku qabateen, aad tiri arrintan waa arrin xun, xumaanta u aragtay.
Ha. Sida.
Geli kowdhe, sheekan ku haya.
Haye.
Howlaha ka hadli doona, hor dhicin. Qolal badan baa furan howlaha horta baarkana ii sheegaya, dadna waa sugaya dadkaas.
Adaa lagu sugayaa, qol furnaanaya ma jira baaba.
Adaa lagu sugayaa. Tifiyada dhan waa joogaan, dadka adaa lagu sugaya.
Aamin. Ha.
Toos buutac buutac, waa idin salaama marka ii bashaalahay.
Bas hoos baan kuugu degnay, noo fasax, wax waa ku sugaynaa. Jaw, salaamayna.
Buug dheer ay wataan laftigooda, buug dheer ay wataan saaxiibadii. Ilaa aan ku dhaartay. Cabditaajir iyo waxaa waaye ii sheegay qodob walba qorana mogta adiga pointigan black man baye kaal waa kana black, waa kana sug adiga 4.5 wa black haye.
Salaam abti.
Waa kaa qaad saaxib, warisi.
Walaa jiw degan leh wallahi. Baasha aqli ku dar, siidaa safaraan ku jirnaaye. Aqlina ku dar, wax yaraa soo wada bixin. Hadal nin weynaan kula hadlo, waana ku salaama abti. Baasha dhadhan u yeel.
Aye. Black muxuu dhahay? Rugub dhab buu dhahay ya.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, you boso.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أي أحمد صفوان.
Horta you boso caal meeshii nin raga ku dhufa lahaa ayaa ku dhufatay hooshu, meel fiican ay wax kuu marayaan kolley, inta kuu dhimanna Ilaahay kuu dhammaystiro. Laakiin anigu waxa aan sameeyey oo aan ka qoray sheekadaada, buug yaraan ka diyaariyey. Sheekadaaduna wuxuu eg tahay, ma aragtay, arrin madaxa isu geli doonto beelaha Hawiye dhexdooda. Marka arrintaa inaa ka waaqsantaa rajaynayaa. Ninka Cabdullaahi Yare waxaa u fidisay heshiis iyo nabadaa u fidisay. Ninka kale asagana aan ka dhicinay la garabka ah ee walaalka ah, asagana sidoo kaleeto cafis iyo ma aragtaa heshiis inaa u fidaysaan rajaynayaa. Banoonigana meesha u jihaysan yahay iyo meesha saxda inaa u jihaysaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Taladaas iyo caqligaas baan ku darahayaa. Marka howsha saasaa ku socoto insha Allah, waanu ku salaamahayaa inaad howshaada wado.
أحمد صفوان وعلى الصوت. أحمد صفوانو، heshiiska waxaa lala galaa ciddii heshiis rabta mogta. Marka dee sida caadiga dee TikTokana dee heshiis lama wada geli kara dee. Dadka qaar heshiis waa la geli karaa, dadka qaar lama geli karo. Doofaarku ma daahiro macnaha ma marka naga daa Axmed Safwaan oo adiga kheyradan iyo waxaa naga jooji adiga saaxib.
Ya. Naga jooji waxaas adiga. Arkaya suga saaxiibtay Jina Cabde. Sug aan soo qaban, gabar aan soo qabanayaa. Shushu aan soo qabanaya.
Waa ku salaamay.
Shushu, haye, waraysi.
Shaaxi waa iga dhameysay, cabitaankii waa iga dhameysay. See rabtaaye? Rukub dhabaashaan, jiljileec iska dhaaf, qaraabo qaraabo iska ilow.
Haye.
Haa, rukub dhabaasha, jiljileec iyo qaraabo qaraabo iyo wax qaraabo la dhaho TikTok ma joogaan, banaankay jiraan qaraabada yaa.
Rukub dhahay dheeda dagaalka.
Haa, qololo yar yaray kaasoo wada furteen. Markaase xuu sheegi rabaa, muxuu sheegay? Waxaan ku dhahaa geesgeesay u fadhiyaan afar afar. Marka baashaan rukub dheh, ani intaasaa kaaga tegaa. Waxna ha reeban, roob iyo baraf iyo dhagax waxay soo tuurayaanna ha soo tuuraan. Dhibkaaga inaa kaligaa la jiifati ma anaga tahay inaa maqalnaa rabnaa. Intaasaa iska aamusneeda qarqarinaysa soo daay waxa dhan iyo dhibaatada. Anaga naftirkeena asxaanaa noo sameynaya mogta dadka dhibaateynaya inaan barano. Waa ku salaamaa hoos.
Maxaa dhihi jiray intaan ahaa barnaamij.
Yubo Salaan dheer waa ku salaamay.
Waa kaa qaada saaxib, maxaa haysaa?
Fiican wallaahi beela. Haa, ninkaas soo qoranaysa duqbilaa waaye. Warniga waa ku salaamayaa. Aniga waxaan u soo qabsaday hoosaan kuu fadhiyaa laba ari inaan ku dhaho. New kow waxaan ku dhihi lahaa dadkan waxay quutaan waa hadal, waxba ha hadlin. Haddaad go'aansatay inaad hadashana waxba ha xiirinin. Marba haddaa go'aansatay inaad hadasho waxba ha xiirinin. Wax allaala waxaad mataqaanaa ummadda u sheegayso dhabta u saar. Haddii kale aamus. Soomaali ana waa naqaanaa waray quutaan, asxaan ma laha, waa doqomo, qof inta ma yaqaanaan. Arrinkaada waa lagu kala qaybsamay dhalinyaradu. Anigu dad ku taageersanaa ka mid ah. Midaan ku dhahay keliya waxa waaye, first of all, ha hadlin oo aamus. Waa hadlaa ma tiri, waxba ha xiirinin. No face no case. Ma fahant? Waa intaan ku siinaa, waa intaas. Oona sharaftaada ah labadaba. Maxaa yeele hadhow inuu aamusan uu diido uu hadlo xukumana kamada intii lagu dhihi lahaa in adeero macaanow ha hadlin midda koowaad, haddaa go'aansatana waxba ha xiirinin. Ma fahant? Waana ku salaamaya, ma garata?
Diyaar waaye. Hawa habarartay u jeeday.
Ayaa Yubos, ma maqlaysaa? Saqata iga go'aya.
Ama makiisi roba.
Assalaamu calaykum. Awar guuleyso guuleyso.
Habar soo dhow.
Gaashaankaaga la iima keeno. Waxaan ku leeyahay oday kasta qolkaa soo furto ee ha ku dhagaysto. Kurba wadnaha kudkud qaar waxaa yidhi suuligii iyo qolkay ka bixi lahaayeen baa layidhi suuligii qolka laa ilaaha illa Allah maxaa soo yeeri rabo laa ilaaha.
Weli maba hadlinba nabad Cabdi soo dhow saaxib.
Weli waxaa u sheegtaa aniga le sameyn karo anigana
Weli buugga ma furin, buugga waxaa igu diyaarsan. Weli maba furinba. Maxaa loo baqaya?
May waxaa u sheegtaa Waxaa u sheegtaa anaa wiilka ee qolalka inaad soo furtaan aad codkayga dhegaysataan yubosaan igu qasbay.
Maxaa loo cabsanaya?
Ilaan qofka haddaadan rabina maxaa u dhegaysanaysaan? Ha waay aad GB TB yaa la wataa qolkaa laba dhex fadhiyaa. Ha muxuu yiri laa ilaaha illa Allah muxuu soo wadaa? Horta ishood Allah kaa dubo. Ee aniga khaasatan beeshkayga haddaan soo dhigaa ilmo yaraa faataxada kuu soo maray. Habar kastoo nacab iyo oday kastoo nacaba ishood horta Allah ku agmariyo. Naag kastana waxaan leeyahay yubos ka xunna qalbadaa ku jabtay ee hore u soco. Yubos waa nool yahay, waa kaa hadlayo quruxdaas leh, waxna kama maqno. Habar waxaan ku leeyahay guuleyso. Midda kale waxaa ra'yigaaga rabtid aad ka hadli kartaa, you are freedom. Meesha adaa timid social media xoraa tahay, ma cidna wax kuma meeriso, waxna laguma meeriyo.
Sax waaye.
Nin cabaada waxaa maqlaaya anigu anaa lagu dulmeereysanayo. No, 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 no. Ubos hore waxaan u sheegay habareer, waxaa idhi hala dhunkado lugta Ubos, hala dhunkado lugta Ubos. Marka waxaa haddana leeyahay dadka qolka joogo dhammaantiin waxaan leeyahay Ubos waa kaasaa. Hadduu ka dareemayseen wax ka dareemaysaan wuu qurux badan yahay, wuu qosta, wuu dholo caddeynaya. Ubos waxaan ku leeyahay habar reer guuleyso, garabkaagana ah.
Thank you habo. Aad u mahadsantaha.
Maasha Allah, dhammaantiin waa ku salaamaya. Siciimo hoos jirto ku salaamaysa, asxaab badana hoos kaa salaamayso. Dhammaantood waxaan leenahay inta Ubos wadato qalbigaa naga ogsoonahay. Daynila sidoo kale dhammaantiin waa wada salaamaya. Habar macan waa ku salaamaya habo.
Aad u mahadsantahay. Soo dhow.
Aya habo.
Warjaaqa soo dhowo Yubos horta Mukhtaara cimaamad u socda, maamada la caawanaya meelo badanaa socdo. Dadka waxay u maalaasiin waa midda koowaad. Tan kale niyow aniga intaan ku idhi waa hadal. Waxaa kaloon ku dhaha waxaa waaye gobtu ma jabtee way leexdaa. Ninka ragga ah inuu iscilkaambiyo hadlo ceeb ma aha. Dagaalna waxaa ugu xun Midka gurigaada ka bilowda oo tolkaaga ah, wax kale waa ka guulaysan kartaa. Anigu waxaan ragga ku taageersan hal erey baana kugu taageeray. Been ma sheegayo, Ruunirgood Maraykanka ragga kusoo dhawaan ka mid ahay, isku magaalaan degannahay, saaxiibaan nahay, waan aqaanaa. Ereyga aad tiri adeerkay baa dhalay halkaasuu saaran yahay, wallahi anu taas ay xanuujisa, waa saaxiibkay. Intaan kugu taageera waa intaa.
Waa ka heshiinay isiga, ma fahamtay? Waa ka heshiinay ninkaas odagaa.
Waa maya, ku socdaa, waa ku nin xun ma aha, wallahi anaa garanaya Ruunirgood nin xun ma aha, ma fahanti? Laakiin wixii inu fahansaneen baa laga yaabaa dadka munaafiqadda maogtahay waxaa waa u kala dhashaan. Marka niyow inaan marku soo wacan kaala hadlaan damacay. Marka niyow hore u soco, haddii aysan been la waayo, anigu in adeerkaa hadal dhihi ku dhihi maayo, arrin wanaagsan waa asaa hadda waxaan ku dhihi lahaa ka hadlayn, ma garat? Marka hore u soco, hore u soco.
Aniga hal kalooda dhahaya, hal kalooda dhahaya.
Ku soco, Ku soco.
Yubosow, inaad ku salaamaya, libax baa tahay, nin afgaaban oo wanaagsan baa tahay, dad weligaa maada caynin, dadka qolkol isku tagana qolkooda maada aadi jirin, nin ceebaysan oo waxba ka xishoonin sida Cabditaajir kale isku habaabinin, waxba ha ka hadlin, afdabana waa dahab, nin ragaa tahay, hore u soco, waana mahadsan tahay. Intaasaan ku dhihi lahaa.
Hooyadaas siilkeedii hore Hoos hooyadaas deg, dhiladay ku dhashay was fuliyo fulaygu dhalo afgoraca deg orod, naclad baa waalidiintaada ku taal.
Hoos baan u degayaa.
Niyo boosow, dhegeysa adeer macaan. Horta dadkii oo dhan baa ku dhegaysanaya.
Maxay tahay marka TV-yadan qol walba inta la isku soo xiro aniga toos la dhegeysanaya?
Maya, horta awowkaay, horta waaba yaabanahay. Horta fiiri, dadkaagaa horta challenge kugula jira, annagu challenge kugulama jiro, annagu saaxiibadaa baan. Tiifiyo maahane, qololka dhan adaa ka shidan, qololka dhan oo wallaahi ah, wax kale xataa laga hadli maayo. Habar walba intay iska ballaarisay oo sawirkaaga soo qaadatay oo hal kooboo tarmuusoo shaaha meesha soo dhigatay iyo adiga iska kaa falanqaynaysa.
Maya, ani midaa idiin sheegaya.
Maya, horta fiiri, dadku maya, hal point horta, maya, hal point dhegeyso.
Maba hadlaya, ceeb
5 beri ka hor bay ballantaaduna soo gaadho oo aan qabanna warqadaaga, safaaradii oo dhanna waa u dirnay. Safaaradaha iyo joornaaliistada hoos fadhiya waxay rabaan wax ay qoraan oo qaadaan. Bointigu wuxuu ahaa war hebel ama heblaayo ama ina hebel yaa waxaan sameeyey faldambiyeedkan. Kiiskii iyo mulufkii oo dhanna gacantaad ku haysaa. Shimbirahan wada laangaabka iyo wada afgorocyada sida fitageysoodkan maskiinka ah oo waxaa weeye gogashiisa ka sheekaynaya shalay yaa raba inay adiga ku wareeriyaan. Waxaa noo fasax oo mulufka nasiib waxaan kaa qoranne, waxaan kaa qoranno aan la tagno guryahanaga kula laabanno, noo sheeg.
War Cabdirasaaq iyo Yubos waa salaam. Yubos.
Salaam ayaa ugaas soo dhawaad.
Waa kuu taagan Cabdirasaaq. Walaa Yubos, ma maqlaysaa? Qolkan cawada 30 daqiiqo hoos fadhiya.
Bahasha ka rida ugaas meel fiican.
Ugu dambeynna kor baa imaada. Buuggan wuxuu ku jiro in la ogaado waa muhiim.
Buugga fur fur.
Buuggan wax badanaa ku jiro.
Kala fur, kala fur saaxiib.
Noo fur buugga inaadeer.
Buugga waxaa ku jira Ee buugga qofku inuu sixrin
Xataa anaa akhrinaye, bal qoraalka na tus.
Xataa waxa inoo dhiib.
Annagaa hadlayna haddaad taagan tahay wada hadli karin, annagaa kugu hadlayna, buugga noo fur wax ku qoran.
Kala fur walaal buugga.
Horta
Wallaahi asxaabteedii oo dhan hoos bay kuu fadhiya.
horta buugga intaana furin Buug badan in buug intaana furin dad badana horta naxdin u dhima rabaan oo candho iyo ku jiraan. Shalay daraad maalinta ka horreysay mudaaraad, anaa layga hadli rabaa, anaa layga garbaashi rabaa. Caawa hadda toos idaacaddii GB ku jooga candhow, qolka soo xir, laandheer iska dhig, qolka iska soo xirtid, jawi degegal, markaasaa lagu falaqaynaa, haddii lagu buugga naxariista lagu fiirinayo iyo haddii lagu garbaashayaba, markaas ayaa ma arkina kuusoo baxaysaa.
Okay, hal maya, maya, wax kaa aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Buugga waxa ku jira marka aad fadhid, qol walba waa la soo xiray, duqbilowna soo qabo, qof walba wuu soo xirayaa albaabka marka buuggan waxa ku jira noo fur aan akhrino.
Ii kaadi halkaa kaale. Buuggan Daarmi fiiri buugga daarmi ku jira asagu.
Wuxuu ku jira waaye.
Safka koowaad ku jira, headline-ka koowaad waa.
Okay, buuggan waa ballaaran yahay.
Buuggan waa ballaaran, buuggan waa laga buuxaa, taariikh dheer ku jirto.
Okay, maxaan la tagnaa marka guryahanagii leednaa walaal?
Waryubas oo ku salaam. Caawa fiirsa hoos u fadhiyo gowdha. Hadal iguma harin eebo, may fahme.
Haye.
Horta hal su'aalan ku dhahaa in adeer oo talo walaalnimo ah.
Haye.
Waxaan qofka horta ku sixiray iyo hadday sixirkaas ou jiroba oo sax yahayba, in adeer qofka ku sixiray asaa maanta kaa dhib badan, ma fahanta? Oo allihii ku abuuray Ee nafta ku geliyo kuu day waaye inuu nafta qaado uu isku maleeye. Marka qofkaas qiimo badan kiina mataanteyda soo dhow in adeer.
Waa dhawa dhiig.
Ah, marka waxaa ku dhihi lahaa in adeer waxna ha buubuuninin, waxna attention badan ha siinin. Qofka qof sixir asaa kaa dhib badan, asaa kaa rafaad badan, asaa kaa Ilaahay ka furasho badan, ma fahmaysaa? Attention badan ba ha siinin. Qur-aankaana ka adag sixirka. Waxaa waaye wax walba oo adduunkan xanuun la keenay, inkastoo Ilaahay ay uu dadka ku camal tusiyaya, haddana qur-aanka wax badanoo daawo u yahay, ma fahanta? Ee daawada karin. Marka ani waxaa ku dhihi lahaa qur-aankaas iskugu dadaal. Dadkan sixirkan iyo balaayada ka sheekeyahaaya iyo waxa aaminsan iyo waxa humbeelada iyo ruuxaamo ka aaminsan, aniga waxaa ku dhihi lahaa dhag jalaha qabsiin, ma fahanta? 114 qab isku sii adkaartaadana afka ku hayso, shanta salaadna duko. Hooyadaha hadday nooshahay iyo walaalaha intii waaweynada ee sida aabanimo kuusoo koriyaan intaan ka saayena si respect leh oo ixtiraam leh ula dhaqan. De hooyadaana ka duceyso. Inta kasoo hirtana waxaa waaye ixtiraam kula noolaaw dadka kale, ma fahanta? Guuleysan adeer.
Maya, waa saas, waa
Ani halahaasaan ku dhihi lahay, waxna ha ka hadlin, sixirna ha aaminin, burow iyo balaayo iyo wax balaayo aaminsan hortooda iyo.